Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahay, aad baan salaamiya. Waa walaashin Amiira. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin walba ka daawanaysaan. Maasha Allah, maasha Allah. Ardada comment ii soo bixinaa, walaal, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah. Halkan caawa waxaan ku haysanaa conversation oo ah, actually conversation waa mid aada u fiican, sababta wax si aad qofka wax u wareysan lahayd oo noocyo kala duwan ayaa ku baranaysaa inta, insha Allah. Excuse me. Excuse me. Are you Abdi? Is excuse me dhowr jeer waan soo aragnay. Are you Abdi? Yes, I am. Yes, I am. Excuse me. Excuse me. Are you Amal? Are you Amal? No, I'm not. No, I'm not. Excuse me. Excuse me. Is your name Ali? Is your name Ali? Is your name Ali? Yes, it is. Yes, it is. Excuse me. Your name is Abdi Ali, isn't it? Excuse me. Your name is Abdi Ali, isn't it? Yes, it is. Yes, it is. Excuse me. You are Abdi, aren't you? Excuse me. You are Abdi, aren't you? Yes, I am. Yes, I am. Marka halkan waxaad arkaysaan si noocyo kala duwan aad qofka aad wax u wareysan karto. Aad wax u wareysan karto wayaan waa hab wanaagsan, insha Allah. Excuse me waa maxay? Qofkii baad soo jeedinaysaa either fadlan oo iga raalli ahow, siduu ahaadaba qofkii baad rabtaa in attentionkiisa qofkii uu kuu soo jeesto, ma aragtaa? Ama qofkii meesha taagan aad soo martay aad leedahay, "Iga raalli ahow, adiga hebel ma iido." Waa saas oo kale, ma garatay? Excuse me, excuse me, maadaama qofka aad wuxuu qabanaya kasoo jeedinaysa, waa ina qofka macnaha aad iga raalli oo aad tiraahdo, ma garata? Iga raalli ahow. Are you Cabdi? Adigu Cabdi miyaa tahay? Are you Cabdi? Adigu Cabdi miyaa tahay? Soo ma hubtid qofki inuu yahay, ma ogtahay? Excuse me, are you Cabdi? Adiga Cabdi miyaa tahay? Marka qof B wuxuu leeyahay, "Yes, I am." Haa, waanahay. Haa, waanahay. Excuse me, iga raalli ahow, are you Amaal? Aduu Amaal maa tahay? Aduu Amaal maa tahay? Marka B wuxuu leeyahay, "No, I'm not." Anigu ma ihi. I am not. Amaal ma ihi. Halkan wuxuu ahaa waa ogolaansha, yes, waanahay. Halkan waa diidma, maya, ma ihi. Marka saas oo kale waxaa ka baranay sida haa iyo maya labadaba aad u dhihi lahayd. Uu qof hadduu ku adigu hebel, adigu Amiire maa tahay? Haddaad tahay waxaa leedahay haa, waanahay. Haddaad ahayn, anigu ma ihi. Waa saas oo kale. Marka waxa waaye waxaad mar walba aad isticmaali kartaan markaad is aragtaan, iskula hadli kartaan, ma garata, insha Allah. Halkan, excuse me, is your name Ali? Excuse me, iga raali ahow, is your name Ali? Adu Cali miyaa lagu yidhahdaa? Is your name, magacaaga Cali miya? Magacaaga Cali miya? Waa si kale aad qofka aad wax ku warsan kartid. Is your name Ali? Cali miyaa lagu yidhaahdaa? Yes, it is. Haa, wuu yahay. Haa, wuu yahay. Ha, it is. It waxay u taagan tahay magacii. Yes, wuu yahay. That means magacaygu waa Cali. Yes, it is. That means haa, wuu yahay. It waxay u taagan tahay name, magac, ogaadaya. Excuse me, iga raalaho, is your name Ali? Magacaaga Cali miya? Yes, it is. Haa, wuu yahay. Haa, wuu yahay.
Excuse me, excuse me, your name is Abdi Ali, isn't it? Excuse me, iga raali ahow, your name, magacaaga, is, wuxuu yahay, Cabdi Cali. Magacaaga wuxuu yahay Cabdi Cali. Mujada su-aal maa Cabdi ayuu yahay, isn't it? Miyaanan ahayn? Miyaanan ahayn? Magaratay? Magacaaga waa Cabdi Cali, isn't it? Miyaanan ahayn? Yes, it is. Haa, wuu yahay. Haa, wuu yahay.
Walaalahay, waxaan rabaa labadan inaad aad fiirisaan haddii la yirahdo. Excuse me, iga raalli ahow, your name, magacaaga, is, wuxuu yahay, Cabdi Cali. Magacaaga wuxuu yahay Cabdi Cali, isn't it? Isn't it? Miyaanan ahayn? Miyaanan ahayn?
Yes, it is. Yes, it is. Kana ila fiiriya. Excuse me, you are Cabdi, aren't you? Aren't you? Yes, I am. Marka halkan muxuu dhihi waaya "Yes, I am"? Ama halkan muxuu dhihi waaya "Yes, it is"? Muxuu u dhihi waaya? Sababtaan rabaa inaan idin fahamsiiyo. Halkan waxaa la weydiiyo your name, magacaaga, is, magacaagu waa Cabdi Cali waaye, isn't it? Miyaanan ahayn? Waxaa la weydiinayaa magaca ayaa la weydiinaya, soo maa? Sida loo weydiinaya arkaya, magacii baa la weydiinayaa. Wuxuu leeya "Yes, it is." Ha, wuu yahay. Ma dhahayo "Yes, I am." Ha, waanahay ma dhihin. "Yes, I am" ma udhin. Ha, wuu yahay. Muxuu ku jawaabay? Magacii ayuu ka hadlayaa. Haa, magacii wuu yahay. Taas wuu yiri, magacu wuu yahay. Su-aasha waxay ku socotaa magacii wuu yahay. Halkan wuxuu ku socotaa, dhegeysta su-aasha. Excuse me, you are, you are, majeeda, adigu waxaa tahay Cabdi, aren't you? You are Cabdi, adigu Cabdi baa tahay, aren't you? Miyaadan ahayn? Mujeda, miyaadan ahayn? Yaa way qofka isagaa la haysta. Miyaadan ahayn asaa la dhaho. Muxuu ku jawaabayaa? Yes, ha, I am, waan ahay. I am, waan ahay. I am waa maxay? Aniga. Yes, I am. Intana su-aasha maxay ahayd? Su-aasha waxay ahayd magaca. Marka sida loo weydiinayo wax yar bay kala duwan yihiin haddaad u fiirstaan. Mujeeda, kan waxaa laleeyahay adigu magacaaga hebel maahino, anna kan waxaa leeyahay magacaaga hebel ma aho. Marka su-aashan jawaabteed wuxuu ku dhacayaa magaca. Yes, it is, ha, wuu yahay. Halkan wuxuu ku leeyahay yes, waa yes, I am, ha, waanahay. Ya kan waa ha, wuu yahay. Maxaa waay? Magaca. Intan wuxuu leeyahay yes, I am, ha, waan ahay, ha, waan ahay. I hope inaad fahamteen, insha Allah. Marka qaarkood xoogaa waa lagu wareerayaa, waa lagu wareeraya, insha Allah. Haddaa idinku soo celi, excuse me, iga raaliho, your name, magacaaga. Ma la dhahay adiga waxaa tahay, lama dhahayo magacaaga. Mujeedaa, magacaaga. Marka lama dhahoyo adiga, magacaaga. Waxaa laga hadlaya waa magaciisa laga hadlaya. Magacaaga is Cabdi Cali, magacaagu waa Cabdi Cali, isn't it? Miyaanan ahayn? Su-aasha miyaanan ahayn maxay u dhacaysaa? Asagoo ma dhacaysa, magaciisa u dhacaysaa, magaciisa u dhacaysaa. Marka muxuu leeyahay? Yes, it is, haa, wuu yahay, haa, wuu yahay. Maxaa ah? Waxaa laga hadlayaa magaca. Halkan, excuse me, iga raalo, you are, mujeda. Halkan wuxuu your name. Halkan maxaa laga hadlaya? You are, adiga, adiga. Mujeda, halkan maxaa your name, maxaa laga hadlaya? Magaciisa. Halkana you are, adiga, adiga le. You are, adiga waxaa tahay Cabdi, Cabdi ayaa tahay adiga, aren't you? Miyaadan ahayn? Miyaadan ahayn? Marka wuxuu leeyahay yes, I am, ha, waanahay. Sorry guys, ha, waanahay. Marka walaalahay, insha Allah, I hope inaad si fiican idin fahansiin, insha Allah.
Yes, it is. Haa, wuu yahay. Haa, wuu yahay. Excuse me, iga raali. You are Cabdi. Adigu Cabdi ayaa tahay. Aren't you? Miyaadan ahayn? Miyaadan ahayn? Yes, I am. Haa, waanahay. Haa, waanahay. Marka saad arkaysa waa dhowr iyo nooc kale aad qofka ku wareysan kartid, aad ku wareysan kartid weyaan. Waxaan baan idinku soo celina, insha Allah. Xoogaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa confuse ku noqdaan. Excuse me, iga raali. Are you Cabdi? Adigu Cabdi miyaa tahay? Kan waa sahal, kani waa sahal. Are you Cabdi? Adigu Cabdi miyaa tahay? Kaasi wax lagu wareeraya maaha. Qofku wuxuu leeyahay ama haa ama maya. Hadduu haaya, waxaad leedahay yes, I am, haa, waanahay. Excuse me, are you Amaal? Adu Amaal miyaa tahay? No, I'm not. Maya, anu ma ihi. Kuwaas waa kuwa ugu sahlan, soo maha? Kanna waa sahalsan yahay. Excuse me, is your name Cali? Magacaaga Cali miyaa? Yes, it is. Haa, wuu yahay. Haa, wuu yahay. Yes, it is. Mujeed sida lagu jawaabay. Is your name Cali? Magacaaga miyaa Cali? Yes, it is. Haa, wuu yahay. Haa, wuu yahay. Ma yes, it is inaad dhahdo wayaan. Ma garatay? Cabdi Cali, magacaagu waa Cabdi Cali, isn't it? Miyaanan ahayn? Miyaanan ahayn? Ma garatay? Miyaanan ahayn? Yes, it is. Haa, wuu yahay. Haa, wuu yahay. Excuse me, your name is Cabdi Cali, isn't it? Excuse me, iga raali ahow. Your name is Cabdi Cali. Magacaagu waa Cabdi Cali, isn't it? Miyaanan ahayn? Miyaanan ahayn? Yes, it is. Haa, wuu yahay. Haa, wuu yahay. Excuse me, iga raali ahow. You are Means you are Cabdi. Waxaad adigu tahay Cabdi. Aren't you? Miyaadan ahayn? You are Cabdi. Adigu Cabdi ayaa tahay. Aren't you? Miyaadan ahayn? Ma garatay? Yes, I am. Haa, waanahay. Haa, waanahay. Marka walaalahay, waxyaalo badan waxaa ku jira oo question tag ayaa ku jira, insha Allah. I think question tag inaan idinku soo xiro dadka aanan garanayn siday u fahdaan, insha Allah. Marka walaalahay, kheyr baan idin rajaynayaa iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.